Bismillaah, asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musamaa Channel. Waa mar kale walaashiin lasoo laabto video cusub. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, say tihiin? Anigu waani fiican, alxamdulilah, nicmad Ilaahe. Marka walaalahaygii, maanta waxaan ii wadaa routinekeena wuxuu ku saabsan yahay vlog suuqa. Shalay Khamiis ahayd, maanta oo Jimca codkan soo saaray videogan. Maasha Allah, maanta Khamiistaan suuqa aaday, waa soo adeegay. Yaanyada soo gaduuda ka miranaysaa markaa rabtid inaad isticmaashid. Waxa waaye, maasha Allah, nus dollar kasoo bixin yaanyada. Markii kasii dambeyso way noo soo raqiisaysaa, alxamdulilah. Yaanyada nus dollar waaye, bocorka afarta xabo iyo midaas yariiskaasna nus dollar kasoo bixiyey. Marka waxay isku noqotay $1 bocorka iyo yaanyada. Maasha Allah, aada u raqiis u yahay. Ilaahay ayaa noo nicmeeyay, alxamdulilah. Waa inaa mar walba Ilaahay ku shukrinaa, alxamdulilah. Nicmada Ilaahay kamid tahay. Soo Ilaahaba noo maxay too bashbash iyo barwaaqo nooga dhigay. Qajaarkaasna 2000 aa kasoo bixiyey. Bacdaana isla arkeenaasna wixii kale oo kasoo bixi doonaan dhehe. Bocorka iyo yaanyada meeshaas ugu gudubnay, $1 waaye. Waxaan suuqa kasoo adeeganay maanta Khamiista aan suuqa aaday shalay ayay ahayd, maasha Allah. Baradhaan ka bilaabnay, baradhada nus kiilo waaye. Asna nus kiiladii waxaa kasoo bixiyey nus dollar. Aaday rakhiis u tahay, mida jaalada iyo mida kaleba isku lacag waaye. Hilib arigaasna $1 waaye, rubuc waaye. So $1 hilib iyo $1 bocor iyo yaanyo labo iyo nus dollar baradho, labo iyo baraysaas isku noqotay. Maasha Allah, lacag qiimo macquul ah maxay tahay ay ku fadhidaa adeegan ha ujeedin tirada badan leh. Marka barbaroonigaasna waxaa kasoo bixiyay 4000, labada yar 1000 waaye, mida weynna 2000 waaye. Beerkaas beergeel waaye, xaggan soo dhigay, wax waaye isna nus dollar waaye. Maasha Allah, wax waa adeeg aad raqiis u tahay, walaahi bilaah. Ilaaha noo nimceeyey, Ilaaha noo nimceeyey. Karootaasna kukushinaa kasoo bixiyay asna. Kiilo basalaa meesha ku haysanaa. Kiilada basalna waxa waaye $1. Basashana laba nooca suuqa taal, mida gaduud aan ma jecli, midaan qaleel waaye, muddo badan xataa ku taali kartaa, yacni gurigay ku ooli kartaa. Soo kiilo basal iyo nus kiilo baradho $1.50 ka waran labadaas xabo sheeyaa. Ani marka adeeg waxaan soo adeegtaa, yacni adeeg markaa suuqa aada oo kale. Ani suuq waxaan aadaa isbuucii laba mar, marna isbuucii hal mar see noqoto. Yacni inta badana adeegan xaafadda ka adeega, inkastoo yacni xaafadda waxaan ka adeegto waa yaanyo iyo basbaas iyo kabsar iyo liinta marka iga go'do. Waxa waaye baradho iyo basal ani kiilada iska soo qaataa, nus kiilaba alaha ka dhigay, waxay intay lacagteed ii go'so yacni kusoo gataa. Toona iga dhamaatay, hore aan kasoo iibsaday, iyo timir iyo raqey. Marka raqey iyo timir aan waxaan u isticmaala labadaas shay. Waxaa ku darsadaa maraqa bariiska aan ku karsanayo aa ku darsadaa. Aniga markaan suuqa aaday oo kale waa iska baarbaaraa jikadeeda, ma fahanteen? Soo marmar lay suuq u socdaa soo maahan, waxaa iska fiiri haday toontii iga dhamaatay, hadday yacni waxay iga dhamaatay basashi. Yacni basasha lama huraan waayba, markaas suuqa aado inaan soo gato leeba jirto. Kabsartaas iyo basbaaskaasna ku shilin aa kasoo bixiyey. Ka waran bal, raqiis, maasha Allah. Marka ani kabsarta bacdaas intaa ku xiraa ku dheh ilaa beri way yaali kartaa, fahmino. Basbaaskaas kabsar ku shilin, labadaas xabo oo kaaroodne 2000 xabadii ku shilin. Liintana waxaa kasoo bixiyey saddex xabo ku shilin aa kasoo bixiyay asna. Maasha Allah, salaatada saas quruxda badan aa ujeedaan 3 ku shilin Soomaaliya kasoo bixiyey. War waxaan ku dhahay horta wallaahi wax lagu qiyaaso aaba iska jirin, fahmino. Walaa hadda yaanyada xataa waxaa la gedi jiray intaan $3, $4. Hadda way soo raqiistay wallaahi. Waxaa kasoo bixiyey hadda nus dollar aa kasoo bixiyey, nus dollar aa kasoo baxshay, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, waxaan aan soo adeegay, insha Allah ila fiiriya, bal ila fiiriya. Meeshan waxaan ku haysanaa hilib geel iyo hilib ari iyo beergeel. Marka hilibkaas geel yacni hilib oo nadiif eh ma aha, nus dollar aa kasoo bixiyey. Soo hilib saafi markay tahay waxaa lagugu siinaa, yacni nadiif markay tahay oo jir ay tahay, $1 aa lagugu siinaa. Hadda waxaan kusoo gaday ani nus dollar kusoo gaday. Soo hilib yacni oo jarjar camal ah waaye, maasha Allah, ilmaha maraq ugu sameeyaa. Soo hadaa rabno bariiska aa ku karsadaa maraqiisa. Waa kaas walaalaha qaaliga. Meeshaana marka kasoo gurta adeega, labada xaba kasoo baxsaday.
Beer waxaan rabaa inaan sameysto oo dhadhanaan ay, ma fahanteen? Ila socda insha Allah sidaan u samey doono. Yaanyo iyo karoot iyo basbaas iyo qajaarkaas iyo baradhadaas iyo alaabahan adi afaarahan insha Allah waxaa ku darsan doonaa beerka. Digsigaan dib kasoo saartay ama taawo, waxaan kusoo shubay saliid, bacdeyna basala kusoo dalcay. Basasha markay noo soo shiilmatay ee qurux noo noqoto, waxaa kusoo darsan doonaa baradho aan soo fiiqaa, soo jarjaray iyo kaaroot. Marka intaana isku soo shiileyna insha Allah. Markay noo soo shiilmato ee noo bisilaato, yacni waxaa kusoo darsanaa waxyaabihii kale aan usoo diyaariyey. Si beerkii aan sii jarjaray, beerka kusoo darsanayna horta insha Allah noo sii bisilaado. Cusbo yarna waa usoo dhiibi walaalaha qaaliga. Waxaan rabaa marka beerkan beer oo xayi ee kala kacsan inaan ka sameyn, ma fahmino? Soo dhanaanaan rabaa inaan ka dhigto, maasha Allah, beer dhadhan leh, ma fahanteen? Soo ila socda, yaa idinku hordhacin. Cusbadii haddaa kusoo daray waa kaasa. Abaar yacni baradhadii ma rabo inaan biyo yacni ku shubo, saliidda bes inay nagu soo bislaataa rabaa. Saliidaas bes aan kusoo shiilay, maasha Allah. Maasakood markay noo noqotona waa kaasaa, beerkii lagu soo shubay. Haddana waxaan rabaa inaan beerkii haddana isku soo gedgediyo, aan si fiican usoo bisleeyo. Cusbo yar haddana kusoo daray. Koob baradhada ku shiilay cusbada soomahan. Dabkana aad u kulul yahay, sababta hadduu dabka qaboob yacni oo yacni waxaan ka wadaa dabka hadduu aysan kuleel ahayn biyo dhalaa soo maahan. Beer geelka saas waaye. Aniga inta badanaa beer ariyaan karsadaa. Maanta marka waxaan jeclaystay inaan beer geel sameysto. Yacni ciyaalka waxay leeyihiin beerka adeeg waaye geelka, ma fahmino? Marka asxaabe, intaas haddaan uga soo baxno, saa ujeedaan saliid yar haddaan kusoo shubo, beerka waa soo baneeyay iyo yaanyadii aan soo jarjaray iyo cusbo yar. Si fiican hanoo bislaado, kadibna dalac bilaash, kadibna beerka lagu soo baneynaa insha Allah. Marka dalac bilaashka waxaan rabaa isna inaan biyo badan ba ku karinin, saas inaan kusoo shiishiilo bas. Xabad basbaasa dhac lagu soo siiyay, kaal iska arag. Yaanyo hadday raqiis tahay waa iska cuneynaa insha Allah. Inkastoo aan wax badan meeshaan kusoo darsanin, soo waxaan rabaa inaan beer kale aan wax yar wax uga dhigo dhananan oo kale. Asxaabe, kadibna waxaan soo jarjaray khajaarkii kusoo daray, maasha Allah. Kadibna waxaan kusoo darsaday beerkii, barbaroonigii iyo basashii. Bal maasha Allah ka sheekeeya dhadhankiisa aan dhadhamiyo. Wax yar filfil madow aan kor ugu soo shubay. Sidaas ay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Wax waaye quraacdeena ahayd, rooti aan ku quraacnay, maasha Allah. Canjeer canjeere waxaas dhan ma duwin, suuqa u cararay markaa yacni guriga aan kala toosiyey. Rooti iyo waxaan soo qabsanay marka beerka, maasha Allah. Walaala qaaliga ahoo, markaa quraacday kadibna cashadii dabka ii saaran, gurigaan sii xaaqday. Hadda 11 sac meelahaas ay noo ahayd. So waxay ahayd casir khamiis, habeen jimca soo galaysa. Gurigaan iska carfinaynay, waa iska nadiifinay banaanka gudaha xaaqinka laga soo bilaabo banaanka lagu geey, ma fahanteen? Beeshinkaas biyahan ka daadi. Waxaan rabaa inaa oo yacni jikada han nadiifiyay, jikada dambeysiiyey, cashaa dabka ii saarneed, guriga iska carfiyey. Kadib marka casha dabka sii saarneed soo maahan. Kadibna waxaan rabay inaan jikada lee dhexdiisa alaabta kusii dhaqdo. Soo jikada marka isku dhex yaacsan, guriga meel soo saaraan dheh. Markaan guriga soo saaro oo meel kusoo hubsado, waxaan dheh jikada galeyna insha Allah. Laakiinse jikada ma nila soo wadaagin. Maxay ahayd xili waxay igu noqotay yacni maqrib soo dhow, soo salaada maqrib inaad tukadaa la rabay soo maahan. Marka boobsiisa isku furan, fahanteen? Sida video yacni boobsiis lagu furay camal anaa isboobsiiya hee. Marka waa isfududeyna markaa dheh jaf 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 jaf, maasha Allah, meesha iga fadhiyaysaan dheh. Marka adiga meelaa lagu soo saaray. Kadibna jikada soo hagaajiyay, alaabtii soo dhaq, xaaq, titir, maasha Allah. Cashadeena waxa waaye bariis isku karis oo macaan badan, maasha Allah. Anigaan soo dhadhamiyey. Aniga bariiskan waa jeclaa markaa isku karis karnaa oo kale, iyadoo kulul aa la rabaa marka in lagu casheeyo. Xilli waxay ahayd maqrib la tukaday, cashadeena diyaarsanay, alxamdulilah. Basbaaskiina toosanona saa ujeedaan, bakal iyo moyle lagu soo tumaa basbaaska, ha isdaalinaa la dhahaa. Fiidiyogan walaalaha qaaliga gabagabadiisa isla soo gaarnay. Wassalaamu calaykum.